Waxaan ka hadlayaa arrimahan taagan ee inagu soo kordhay ayaan ka hadlayaa. Arrimahaasina waxaan uga hadlayaa si fog iyo si dhow baan uga hadlayaa. Dadka reer Laascaanood Allah ha u naxariista ku dhintay iyo wixii islaam ee hore isku dilay Soomaaliyeedba Ilaahay ha u naxariisto. Laakiinse waxa dhibtaasi ay ka timid dhiig la daadiyo oo muslin dhiiggii ugu qaalisanaa wuxuu ahaa madaxweyne lagu dilay Laascaanood, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah ha u naxariisto, ayaa lagu dilay Laascaanood. Fidmadii halkaa ka soo bilaabantay may demin ilaa dowladdii ay ku dunto oo ilaa maanta ay taagan tahay, may demin fidmadaasi. Madaxweynaha Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa lagu dilay. Fidmadii ka soo bilaabantay waxay fuushay waa in afgembi la sameeyey, oo afgembi baa la sameeyey oo wuxuu ugu talagalay arrinkaasi afgembi ayaa lagu sameeyey dowladdii. Markii afgembigaa la sameeyey waa tii laysku qaaday dowladda Itoobiya ee la weeraray, waa fidmadiiba halkaa martay. Markii dowladda laga soo noqday lasoo jebiyey, haddana saraakiishii waaweyneyd ee Soomaaliyeed ayaa la laayey oo gebigoogiba la laayey, fidmadaasay ahayd. Kabacdi waa laysla soo noqday, Majeerteniya haddana la fuulay oo Majeerteniya cagta la mariyey, fidmadaasay ahayd. Haddana wadaadadii ayaa cagta la mariyey oo la laayey, fidmadaasay ka mid ahayd iyo inkaartii halkaa ka dhacday. Waxaa haddana cagta la mariyey gobolladii waqooyi galbeed ilaa Boorame ilaa Saylac ilaa meel walba cagtaa la mariyey, fidmadaasay ka mid ahayd. Markaa fidmadu waa fidmo weyn oo in badan in badan soo taxnayd weeyaan oo fog weeyaan. Markaa dadka meesha reer Laascaanood ku nooli waa dad wanaagsan, laakiinse dad waxaa ku dhex nool aad u kadeedan oo ku tarmay oo ku fogaaday oo in badan oo ilaa 150 sannadood soo jiray ayaa meeshaasi ku tarmay oo dadka wanaagsan ka kadeedan oo de maaragtay ka dhawaq dheer ayaa jira. Marka sida ay wax ku soo bilaabmeen sidaasay ahayd, hase ahaatee maanta mid iminka bilaabantay ma aha. Fidmadii may sii joogsane, dowladdii sidii ayay ku duntay. Kabacdi markay dowladdii duntay, dee qolo walba meel bay ka dhacday oo dowladaa la kala noqday. Dowladdan Somaliland way dowlad waxay noqotay madax bannaan oo gaar u goday ayay noqotay. Si markay gaar u goday ilaa iyo maanta gaar bay u taagan tahay. Madaxweyneyaal badan ayaa iskaga dambeeyey oo fara badan ayaa halkaasi iskaga dambeeyey oo doorasho ku yimid oo doorasho iskaga dambeeyey oo qori isku dhiib ahaa ayaa yimid. Madaxweynahan iminka qabsaday, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, wuxuu u yimid tiyoo dowladda qasnadu ay maran tahay oo ay faaruq tahay oo nin waliba marka bishu ay gaadho qasnada la faaruq gareeyo oo nin waliba wuxuu hayo uu kala baxo, dantii guudna la dhammeeyey oo lagu kala tegey ayuu madaxweynahaasi qabsaday Muuse Biixi Cabdi. Markuu qabsaday uu xakameeyey lacagtii, qaab dowladeed buu sameeyey, haykal dowladeed buu sameeyey. Haddaba fidmadu waxay haddana mar labaad ka bilaabantay dadkii danta guud cuni jiray iyo dadkii ku koray danta guud ayaa weerar aad u ba'an ku qaaday dowladdii Somaliland ilaa maalintuu qabsaday ilaa maanta weerar aad iyo aad u ballaaran ayaa lagu qaaday Muuse Biixi. Allah u gargaaro, laakiinse nin dabcaya maaha, waa nin adadag weeyaan. Waxaa la yidhi bahalka dirxiga la yeeraa baa la yidhi meesha qurunka ah buu eegtaa, qurunka ayuu dirxigu eegtaa, uu ka daba tagaa. Marka dad waxaa jira dheeliga dowladda yar eeganaya oo ka daba tegaya oo inay lugta qabtaan doonaya oo ridaan doonaya, nin sidaa ku dhacaya maaha. Dagaalkaa ku socdaana waxa weeyaan waa wadaadkii uu iska teg yidhi, waxa weeyaan siyaasigii uu iska teg yidhi, waa dadkii doortay uu iska tegay yidhi, waxa weeyaan suldaankii uu iska teg yidhi. Hungurigii wuu isku soo ururay, Laascaanood buu iskugu ururay, waa kaa Laascaanood dumiyey, waa kaa Laascaanood dumiyey. Marka waxa weeyaan waxaa weerar culus oo xagga hunguriga ah ayaa socda. Waxaan leeyahay madaxweynahana dee ha dabcin, ha dabcin, kolley waad guulaysan doontaa, cadowgaaga waad ka guulaysan doontaa, cadowgaaga waad jabin doontaa, dhan walba ha ka yimaado cadowga kolley waad jabin doontaa.
Ha dabcin baan ku leeyahay. Masiibaduna waa masiibo kaa horreysay oo in badan soo jirtay oo boqolaal sano soo socotay. Tu iminkaad abuurtay ma aha, laakiinse dadka dirxigii waxay isleeyihiin maanta isaga abuuray, aduu maad abuurin. Waa wax in badan socday, in badan soo socday. Marka dowladda Muuse Biixi waa dowlad anigu marka shaqa la idhaha dowladdii hore ee Siiraayo ayaan in badan u shaqeeyey, oo waxaan ahay ninka madaxtooyada gebigeegaba marmarka soo dhigay baan ahay. Dowladda Muuse Biixi albaabka kamaan gelin. Kulle in badan baa odhan doontaa malaha xaggaasuu ka soo jeedaaye, albaabka kamaan gelin. Waxaan ahay nin wastaada shaqaysta, ninka marmarka soo wada dhigay oo dhan baan ahay. Siiraayo kamaan dhex bixi jirin, ma gelin. Laakiinse tan Muuse albaabka kamaan gelin. Laakiinse marka qaabka dowladeed la yidhaha, haykal dowladeed bay leedahay oo aad iyo aad u nidaamsan, oo aniga dee tayda marka lasoo dhaafo ilmahayga anfacasa, kaanawowga ahay anfacasa, tafiirtayda iyo tarankaygaba anfacasa ayaa qaabkiisa u leeyahay. Taasi halkaasaan ku dhaafayaa. Wuxuu se helay dad wanaagsan oo ay ka mid yihiin Cabdikariin Axmed Mooge uu ka mid yahay ayuu helay Muuse Biixi. Wuxuu helay maareeyaha biyaha, dad wanaagsan buu helay. Oo maareeyihii biyuhuna muddo hore waan igii sheegay, yidhi waxaan arki doonaa Etoobiya la cabayo, waa la cabayaa magaalada Hargeysaad. Waa dadaan musuq maasuq lahayn oo aad iyo aad u wanaagsan. Cabdikariin Axmed Moogana weligay malaha 32-kaa sannadood waddo aanan marin buu sameeyey, waddo aanan marin ayuu sameeyey oo qurux badan oo haykalle oo wanaagsan. Haddii cid wax loo dhiibayo ama dhaxal loo dhiibayo ama madaxtinimo loo dhiibayo, anu waxaan odhan lahaa ninkaa ha loo dhiibo, baasha baa lagu wareejiyo. Waa qaab madaxweynuu leeyahay, waa nin daacada. Anu waxaan ahay had iyo gooraale dadka maaragtay dowladda hoose ku dhex jira, dhiska ku dhex jira. Maanta dowladdii hoose sida ay uga baqaso kaale arag, waad yaabasaa. Musuq maasuqiisuu dabar jaray, waad yaabasaa. Wadooyin ku dhisay waa wadooyin maguuraya oo weligoodba soconaya oo aan soo joogsanayn, oo gaadhiga aanad qabanaynba beriiga. Marka khayr badan Allaha siiya Cabdikariin Axmed Mooge, waa ninkaa iska aamusanee shaqo tegey. Waxaa kaloo aan halkan isagana fariin u farayaa mareeyaha biyaha, isaguna waxa weeyaan nin aad iyo aad u wanaagsan oo kaa magaalada Hargeysaad biyo wada gaadhsiiyey 32 sannadood. Maanta biyo la cabay, maanta biyo la cabay 32 sannadood, maanta biyo la cabay. Awal biyo lama cabi jirin. Dee lacagihii la lunsanayay baa la keydiyey, oo lacagaha maanta dee lagu dilayo madaxweynahana lagu dilayo ee lagu weerarayo weeyaan. Marka waxa weeyaan dadku inay isxakameeyaan waa wanaagsan. Nin walibana arsaaqdu Ilaahay siiyunbuu cunayaa. In dhulka loo kala kaco ayaa qurux badan oo aan laysku soo saqajaabin ayaa fiican. Waxaa kaloo halkan isagana aan fariin uga dirayaa baarlamanka. Waxaan leeyahay baarlamanka in laydinkala diraa wanaagsan, in laydinkala diro ayaa wanaagsan. Waayo madaxweynihii doorashada idii qabtay ee cashuurtu naga ururiyay doorashada idinku qabtay waad ku afbarateen, waad ku afbarateen, waad caayasaan, wax walba waad ku leedihiin, maalayacni baad noqoteen. Iduu idinkala diraa qurux badan oo 17-kii milyan ee ama 20-kii milyan oo idinku soo saaray cayda dhalay inuu biyo ku soo saaraabay ahayd. Waxaan leeyahay war in laydinkala diraa qurux badan, xishooda oo shaqo taga oo waxaan iska daaya oo ceebta iska daaya. Hase haatee waxaan u malaynayaa in wax laydiin qaybiyey baarlamanka badh. Wada odhan maayo baarlamanka, dad wanaagsan way ku jiraan. Salaadiintana waxaan leeyahay Ilaahina ka yaaba. Tan iyo waxaad qaylinayseen waqtiga aan sheegaya 200 ee sannadood ka hor ayaad qaylinaysaanun. Waxaad qabanaysaana ma jirto, waxaad soo hoynaysaana ma jirto. Dadkumaad kala dilaysaan, nin iyo tafiirtiumaad kala dilaysaan, nin iyo tarankiumaad kala dilaysaan, nin iyo dhashiumaad kala dilaysaan. Ilaahina ka yaaba. Waxaanad kala garataan macaaridada iyo waxaad kala garataan wadaninimada kala garta. Oo waxa shayga macaaridka la yidhahda waa shay gaara oo waxaanaan qaban oo seenaan yeeli oo waxaanaan kordhi taa weeyaan. Laakiinse markay qaranka noqoto, dee qaranka waa la difaacayo, waa la isbarbar taagaa. Laakiin haddaad maanta istiraahdaan dee wuu jilicsan yahay lugta qabta, dee jilci maayo, wuu adkaanayaa isaguna meel uu ku ciirsado waayi maayo. Madaxweynahana waxaan leeyahay, inkastoo aan lagu odhan karin waxbaan kuu sheegaya aan lagu odhan karin, waa dadkaa soo gabaara gurdaynayaa, dekadaasay fujisani, dekaddaa wallaahi inay fujisan iyo waddadaa aad dhistay inay fujisanba wallaahiya. Haddii la soo daayo doorashana ha noo qaban. Digtayrkana sheegaya waxa weeyaanuun aynu wada tashano, aynu u tashanno waxa hambadii dantii gudaha hadhay aynu wada tashanno weeyaan.
Oo aanu cunno, burburino, waxba ha xeraynin, waxba ha hoynin, waxba ha dhigin, biyo ha soo dayn. Waa intaasuun, wax kaloo lagugu eryanaya ma jirtee. Waddanka hay, xoog ku hay. Doorashadu markay sax noqoto dee doorashadeeda qabee, dadku ogol aad aragto qabo. Hase ahaatee kii aad soo saartaaba dee waa ninkaa ku caayaya uun. Waxaan leeyahay ummadda islaamka waxaan leeyahay ha la isku naxariisto. Ummadda islaamka isku dhimanasana dee ha la kala gaadho oo si fiican ha loo kala gaadho, si naxariisle ha loo kala gaadho. Leeyahay waan kaloo raacinayaa dowladda Puntland, Majeertenia, waa dowladda Puntland uu xukumo Siciid Deni. Markii Laascaanood ay ka baxayeen, magaalada Laascaanood may burburin, hareerahay ka mareen. Halka maanta iyagu uqaashi ay magaaladii dhex galeen, ay magaaladii burburinayaan, waxa uga lexa jecla roon dowladda Puntland ayaa uga lexa jecla roonaatay kuwan sheeganaya Khaatumo amba SSC sheeganaya. Dee waxa uga maanta lexa jeclo weynaaday dowladda Puntland oo markii ay hor kacayeen, amba SSC ha noqdaan amba Khaatumo ha noqdaan, markii dowladdii ay hor kacayeen may gelin magaalada, khasharna kumay tuurin, way garab mareen. Waad ku mahadsantihiin. Laakiinse maanta waxaa burburinayaa magaaladii waa dadkii lahaabaa dhex galay oo dhex fadhiistay, oo weliba dadkii lahaa ee nasabka ahaa maaha, waa dad cadowga ku soo duulay oo maanta horumarka Laascaanood la dagaalamay oo weynideeda la dagaalamay oo maanta baabiyey magaaladii oo qallinkaa ka rogay oo maanta dhoosha ka qoslaya ayaa maanta magaaladii baabiyey oo qori la dhex fadhiistay oo maanta sekadii qori la dhex fadhiistay. Halka Puntland ay hareeraha ka martay. War hareeraha uga baxay magaalada ciddii ku dhex jirtay ee qori la dhex fadhida hareeraha uga baxdo. Ina Cabaashana waxaan leeyahay isagana, ina Cabaasho maaha, waxaan leeyahay ina Jabuutaawi. Ina Cabaasho isagu waa nin muwaadina weeyaan oo wanaagsan. Ninka kale Jabuutaawi isaguna nin wanaagsan buu ahaa. Wuxuu caddaynayaa inuu dowladda Somaliland hogaaminayey, inuu dowladda Somaliland waday buu caddaynayaa. Haddana wuxuu caddaynayaa inuu maanta ka hor yimid. Halkaa waxaa ka muuqata inuu hunguri inuu wax ka waayay oo waan doortay, waan ku doortay, waan ku doortay. Waxa weeyaan ma waddankaan burburiyo, waddankaan cunaa. Waxa weeyaan ninkaana ilaahaaga u noqo, ganacsigaagii dib ugu noqo, Somalilantaadii dib ugu soo noqo, dadka deji, si wanaagsan u deji, wanaagga hore sheeganayso ku soco.